Ama eeba gaarinbo ugxanta ee tartiib iskaga socoto, u dambeyskiina jidka iskaga dhimato. Keeway kaaseeti? Waa kan bahalaha oo aad u dabaalanayo oo ordayo u tagayo atariishada. Ilaa meeqa daqiiqa ayay qaadanaysaa ay kusoo qabsanaysaa ugxanta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Rabbi subxaana watacaala waxaan iga baryaa inuu nigu arsaaqo owlaad baari ah, niga dhigo hooyo aabo. Maanta waxaa rabaa su-aal, maasha Allah, aad la weydiiyey inaan ka jawaabo insha Allah. Adigana haddaa u baahan tahay, dhegaysi wacan. Haddaa u baahnayn, walaalaha u share garay insha Allah. Gabar wiil buu quseeyaa, waa dhegeysan karaan, khaasatan wiilasha ayay ku socotaa insha Allah, laakiin su-aashan gabdha ayaa isoo weydiiyaan. Adigana su-aal haddaa qabto insha Allah, video hadday macquul tahay walaalaha siday kula qaybsadaan, haddii macquul ahaynne hoos ayaan kaaga soo jawaaba insha Allah. Tan labaad, laagta dhac kusii, waxay iloobin insha Allah. Su-aashaasi ay tahay: abaayo, shahwada ragga ilaa muddaday qaadanaysaa ee u tagaysaa ugxanta? Yacni manida oo dabaalanayso, ordayso, goormay atarishadad la kulmaysaa, atarishada ay tahay ugxanta? Marka saas darteedi waaniga jawaaba hadda diyaar ay ahay in aniga jawaaba insha Allah. Dhegaysi wacan. Waxaa rajeynaa inaad dhegeysatid. Hadda wax ka khaldan yahayna inaa ada khaladkaas aasaxid ayaan ka rabaa. Aniga ma saxayo, aniga waa kusoo bandhigay, adiga ayaa saxaysay insha Allah. Tan kale, soo dhawaaw insha Allah. Horta abaayo amase aboowe, biyaha shahwada xayawaanka ku jiro dawaalanayo oo u tagayso atariishada ugxanta, ilaa meeqa sac ayay qaadanaysaa intoo ka tagayo ugxanta agteedi, ugxanta ka qabsanayo? Goormee qaadanaysaa? Ilaa muddadee qaadanaysaa? Daqiiqooyin, saacadooyin? Okay, taas intaa ka jawaabin, horta waxaa idin sheegaa, ragga isku mid ma ahan, ragga isku mid ma ahan. Saas darteedi shahwadana isku mid ma ahan. Okay, hal shay ayaan idin sheegaa. Shahwada bahalaha oo aad u dabaalanayo oo ordayo u tagayo atariishada, ilaa meeqa daqiiqa ayay qaadanaysaa ay kusoo qabsanaysaa ugxanta? Shahwada tan ordeyso oo atariishada u tagayso, tee waay? Tama ka siisin? Waa shahwada caafimaadka qabto oo ninkiisna fitamiinihiisa oo ogyahay la socdo, caafimaadkiisa la socto, oo nin maalintii xarakaad badan sameynayo, jimicsi aadayo, orod maalintii 30 daqiiq ama 20 daqiiqa sameynayo, korkiisa heli maalintii xarakaad aad u fiican oo helay. Kaas ayaa caafimaadkiisii wanaagsan, shahwadiisana aad u rooreysaa, shahwadiisana caafimaad u qabtaa ee ku roorto, atariishada ku qabsato. Laakiin aw caajislow ama kii balwada lahaay ama kii balwada badnaay, kaaseeti maxaa keenaya marka shahwadiisa inay daciif ay noqoto, eeba ordin, meesheed ay ku dhimato markii la gaaro 3 beri kadib, ama eeba gaarinbo ugxanta ee tartiib iskaga socoto, u dambeyskiina jidka iskaga dhimato? Keeway kaaseeti? Waa kan balwada leh, kan korkiisaba jimicsi siineynin, orod siineynin, dhidid fiican ka baxeynin, korkiisa xarakad fiican maalintii la haynin. Waa kaas. Kaas caafimaadkiisa wax badan ayaa ka duwan, khaasatan wiilasha balwada leh. Kaaseeti waxaa laga yaabaa gabdhaha hadda inta badan oo uurka soo daahooyo kaas cam inay kamid yihiin, inta horena kasoo sheekeeyey, laano shahwada waxay qaadanaysaa muddo 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo inay u tagto ugxanta ayay qaadanaysaa. Laakiinse haddaa adiga reer balwad aad tahay, korkaada caajiska la jiifto oo korkaada dhaqdhaqaaq aa ku sameyneynin, jimicsi aa aadeynin ama orod aa sameyneynin, qasab maha inaa jimicsi aa aadid oo beesa aa ku dhibto. Waxaa sameyn kartaa maalintii 20 daqiiq ayaa ordi kartaa, waa isbaari kartaayo, fitamiinaha korkaada ayaa la socon kartaa waxa kaa maqan adiga. Saas darteed marka aad caafimaadkaada okay tahay, maalintiina xarakad fiican aa helayso, korkaada dhidid ka baxooyo, maasha Allah, yacni korkaada awoodiisii.
Awood fiican u leedahay, naagtaadana iska celi kartidoo manidaada, maasha Allah, mani dawaalanayso ordeeda oo gacanteeda atriishada qabsanaysa ee tahay, caafimaadkaada waa maasha Allah. Kaaseeti marka waaye. Okay, goormay qaadanaysaa? Sida hadda nii sheegay, sida isweydiiseen, waxay qaadanaysaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo intay u tagto atriishada ay qaadanaysaa ay ka qabsato. Marka saas darteed inta badan maxaan ii dhahaa aniga, markaa galmo aad samaysaan, lugihiina darbiga saara, sidii markaaseeti waqti ay u qaadato. Kan sida nii sheega, caajiska leh, gurijiifka, ninka dadaaleynin oo daawadiisa iyo caafimaadkiisa ka fikireynin oo shahwadiisa oo jidka gurgurinayso oo diidiin ama ugu tagayso ugxanta atariishada, kaas haddaa adi ninkaaga tahay, 100% waxaan ii dhahaa markaa galmo aad samaysaan, lugaha darbiga saara 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, barkina dabada gasho. Saas ayaa kuu leeyahay mar walba waqtino aqligaas ayaa ku jiro. Saas darteed inta badan ani YouTube-ka saas 100% ma uu sheekeeya afaarahaasiti, laakiin luuqa ku sheekeeyaa aan gabdhaha ugu faraa. Ilaahay ana barakeeyo, Ilaahay ku arsaaqo awlaad baari ah. Marka saas darteedi insha Allah waxaan rajaynaa inaa i dhagaysateen oona i fahanteen. Aw dadaalo haddaa tahay, insha Allah waa minadaadi tii ordeysi, si fiican u daawaalinaysi, tariishadeedii qabsanaysay waqtiyaa loogu talagalay iyo kasoo gaaban. Aw caajislo haddii tahay adigana, halahan daqiiqa aa sheegay way kugu qaadanaysaa. Tan labaadna waxay kugu qaadanaysaa inayba jidka ay ku dhimato ama iyadaba ay dabaalino, meesheeda ay iska fadhiso, dambayskana iska soo laabato, yacni biyaha soo laabto, iyada mar hore dhimatay. Marka saas darteeda insha Allah haddaa su-aal qabto, hoos iigu soo qori lahay idinkiisii. Anigana hadday macquul tahay waa kuusoo jawaabaa, hadday hoos tahayna hoos ayaan kaga soo jawaabaa, hadday saa ay tahay inay lagula qaybsadana walaalahaadi waa kula video kuu soo duwaa insha Allah. Like-ta ay iloowin. Aad iyo aad aan idin salaamaa, aad iyo aad aan idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay soon wanaagsan, anagoo caafimaad qabno Ilaahay anuu gaarsiiya inta noo dhiman insha Allah. Waxay maalin kooban ayaa noo dhiman insha Allah. Anagoo caafimaad qabno Allahna gaarsiiyo. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Love you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.